Saraakiishan ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab ee ku sugan Jubbaland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee deegaanka Baarsanguuni oo haatan sida idiin muuqata jawigeedu uu yahay mid deggan, waxaana haatan deegaanka ku sii qulqulaya ciidamo aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka iyo Danabba ay ku sii qulqulayaan deegaanka Baarsanguuni ilaa buundada Araare. Si xog badan aynu ugu ogaano saaka iyo xaaladda deegaanka Baarsanguuni, waxaynu ka waraysanay oo aynu wax ka weydiinay Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka Danab, waxaana uu faahfaahinayaa xaalka saaka sida uu yahay.
Runtii waxa weeyaan xerada Baarsanguuni iyo waxa weeyaan muxuu ahay guud ahaan inta ma garanaysaa ciidamadu ay joogaan saaka ilaa maanta xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaato oo ka jirana ma jiro. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay muxuu ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay iska difaacaan. Xaaladda hadda muxuu ahay deegaamaduna aad iyo aad bay muxuu ahay u degan tahay, wax dhibaato oo hadda ka jiraay ma jiro. Nimankiina waxa weeyaan ilaa shalay sida ay u kala firxadeen iyo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay jabkii soo gaadhay, waxaan u malaynayaa inayna muxuu ahay waqtiyadan aynan halkaa imaanaynin. Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, taliyaha ciidanka Danab qaybta Jubbaland, ayaa ka hadlay duqeymo aad u xooggan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu burburiyey xarumo warbaahineed iyo sidoo kale xarumo militari oo ay kooxaha nabaddiidku ku lahaayeen Bu'aale iyo sidoo kale degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Runtii waxa weeyaan Shabaab dagaalka ku socdaay aad buu u badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in haba yaraadee muxuu ahaay ilaa nimankaas muxuu laga guulaysanayna aan laga hadhaynin. Midda labaad, khasaaraha ilaa muxuu ahaay xalay ilaa muxuu ahaay maanta soconayaay, tii shalay oo muxuu ahaay marka hore ay iyagu muxuu ahaay soo qaadeen muxuu ahaay dhagarqabayaashu waa lagaga guulaystay. Tan hadda soconaysaa ilaa xalay ilaa maanta duqaymaa jira oo runtii xagga hawadaa Jilib bay ka socdaan, Bu'aalay ka socdaan, xarumaha muxuu ahay runtii ay muxuu dadka beenta uga sheegaan ee waxa weeyaan muxuu ahay ay ku marin habaabinayaan iyo warbaahinta ay adeegsanayaan baa la tilmaameedsanayaa. Taasina waxa weeye way socotaa ilaa waqtigan, lagana hadhi maayo lagana dayn maayo in muxuu goobaha muhiimka ee Al-Shabaab in muxuu la taargadgareeyo, laga hadhi maayo. Way soconaysaa arrintaasi, wayna jirtaa in muxuu la duqeeyey ama muxuu ahay la burburiyey qaybaha muxuu ahay saxaafadda ee muxuu ahay idaacada ay adeegsadaan. Waad mahadsan tahay.
Maxaa ku dhintay marka? Xaggeese ku yaalaan goobaha la
Runtii waxa weeyaan waa guud ahaan Jubbada Dhexe weeyaan, ilaa muxuu ahay degmada Jilib iyo waxa weeye Bu'aale intaba way ka socotaa hawshaasi.
Maxaa khasaaro aad maqashay?
Runtii khasaaraha horta marka ugu horeysa idaacado burburay waa jiraan, dib baanuna ka soo sheegi doonaa arrintaas.
Inkastoo kooxaha nabaddiidkii Al-Shabaab dhibaatadii ugu cusleed shalay la gaarsiiyey, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan iyo guluf kaa oo ka soconaya inta badan deegaanada Jubbada Hoose, kaa oo la doonayo in lagu burburiyo kooxaha nabaddiidkii Al-Shabaab oo dhibaatooyinka ugu culus ku haya dadka shacabka ee Soomaaliyeed, kuwaasoo badankood laayay. Balse haatan waxaa soconaya sidii loo soo afjari lahaa kooxahaasi oo inta badan cududoodii militari ku soo arooriyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Baarsanguuni.